Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Daahir Cumar, guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ganacsatada gaadiidka cusub. Halkani aan joogno waa Xoosh Motors, waa macdaar lagu iibiyey baabuurta. Sida indhihiin ay qabanayaan, waxaa ka kacay dab. Dabkaas waxa uu geystay khasaare aad iyo aad u fara badan. Sida aa aragtaan, gaadiidka meeshaan dadweynaha soo gurmaday iyo gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud oo debdemisyadeeda imaadeen, gurmud fara badan oo ahelnaa. Ilaahay wuxuu noo saamaxay inaan baabuurteeni la baxno. Hadda halkan waxaa idinkaga muuqdo waa meeshii isbaarbaartiyada, dukaamadii ahay, xafiisyadii, qalabyadii meeshii ay yaaleen. Khasaaraha ugu badan dhinacaas wuu naga soo gaaray. Alxamdulilah, hadda maqribaa la sii gaarayaa, awooddii dabkana waa sii yaraanaysaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta meeshaan joogto uga mahad celinaynaa sida gurmudka degdega oo walaalnimada leh oo gacanta leh oo hadeer la'aanta ee noo siiyeen. Waxaa si gaara ugu sii mahad celinaynaa shirkadda Hormuud iyo gobolka Banaadir debdemisyadooda sida degdega ay noo soo gaareen. Welina hooli far kama qodno, dabka waa uu sii socdaa, halkaasay howl maraysaa.